Salaamayaa. Waxaan marka ugu horeeya ugu mahadnaqayaa runtii organizerska barnaamijkan, haddii ay noqon lahayd Ifraax Foundation iyo tiimka Naciimo oo runtii si wada jira uga wada shaqeeyey, iyo hay-adihii kale oo ku caawiyey inay suurto gasho fursaddan. Wax badan waa laga sheegay, wax weyn kugama noqonayo. Dooduna waa idiin furmi doontaa oo maalmaha soo socda oo dhan bay socon doontaa insha Allah. Waxaan u malaynayaa si detail ah in looga wada hadli doono arrimo badan oo runtii khuseeya gudniinka fircooniga ah. Dhibaatooyinka uu leeyahayna waxaan u malaynayaa inaad gudageli doontaan, hadday noqoto mid caafimaad iyo mid social iyo mid weliba psychologically ah iyo nooc walba. Waxaan filayaa inay ka qaybgeli doonaan culimaadiinta iyo dhakhaatiir iyo sharci yaqaano iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda iyo dhammaan. Marka waxaan outcome-ka ka imaanaya aad baan u rajeynayaa inuu wax weyn noqdo. Waa idinkala qaybgeli doonaa haddii time helno, timingka si fiican loo manage gareeyo oo maalintii waqti ka mida 2 saac oo kale iyo inaan la imaado doodaha idinkala qayb galo, waa isku dayi doonaa insha Allah. Mushkilada aan rabo inaan idiin sheego waxaa horta waxaan marka hore concern ka qabaa horta reportka la bixiyey oo ah 98% gabdhaha Soomaaliyeed in hadda FGM lagu sameeyo. Waxaanu aragtaa kii la midka ahaa ee 90% gabdhaha Soomaaliyeed waa la kufsaday oo kale ah. Ma filaayo, maxaa yeelay waxaan ogahay wax badan oo horumar la sameeyey. Marka dadka in ay niyad jabaan yaan la kalifin iyada oo la raadinayo mashaariic, waayo wixii la qabtay in la qiraa la rabaa. Waxaan aaminsanahay wacyigeli fara badan oo muddo soo socotay, bisayl badan oo muddo soo socday, khibrad badan oo muddo soo socotay in aad uu u dhinmay. Hadda weli ma jiraa, isma weydiinayo, weliba number high wuu jiraa, laakiin inuu aad u dhinmay gudniinkii fircooniga ahaa ayaan anigu aaminsanahay. In badanoo idinka ka minan ay aaminsan yihiin. Wixii markii dadaal la soo sameynayay aan laga soo qaadin hal bacaad lagu lisay, yani waxa waaye 100% waaye, gabar ka badbaadin male waay macnaheedu. Intiina meesha fadhida gabdhihiina ma fircooni baad ku guddaan? Soo kamidnaa gudbin, wax badan baa ka gudbay runtii. Marka in la sheego waa muhiim. Reportyada noocaas ahna ilaha ay ka soo baxayaan in aada looga fiirsado. Annaga dowlad ahaan weliba waa ka daba tegaynaa reportyada noocaas ah oo qaabka NGO iyada inta loo diyaariyo shacabka lagu dhibaateeyo. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliyeed wax walba waxaa leeyahay number one, wax walba waxaa leeyahay number one, wax walba waxaa leeyahay number one, si loogu helo fund iyo dhaqaale ee lagu wado, which is inta badan aanay ku salaysnayn xaqiiq. Waxay la mid tahay baan aaminsanahay 90% dumarka Soomaaliyeed waa la kufsadaa. Taasay la mid tahay reportkan aniga aragtideeda. Intaa haddaan kaga baxo dhibaatada tan, sida uu sheegay wasiirku, dhibaatadan dumarkaa wada, alxamdulilaahi, wax badan baa ragga ay dembi ka galeen dumarka, laakiin tan ayagaa galooy. Dembiga domestic violence ha noqdo, force early marriage ha noqdo, rape ha noqdo, dembiyadaasoo dhan waa dembiyo ay raggu galaan intooda badan oo dumarka galaan, tacadiye ay u geystaan. Kan laakiin waxaa geysanaya waa dumar. Dumarku, hooyooyinku ayaa u baahan shaqada xooggeeda in la saaro arrinta tan oo culayska la saaro inay joojiyaan oo lagu baraarujiyo. Gabar aan dhalay oo Ifraax ba kala shaqeynaysay Ifraax Foundation ayaa maalin waxay ii soo sheegtay, waxay tiri: "Aabo, habaryar heblaaye gabadhii yarayd oo 6 jirka ahayd ayay wadaan Nairobi iyo Africa u wadaa si loo soo gudo." Dumarkii hooyadeed iyo habaryarteedii oo sheekaysanayay intaa ka maqashay way soo gaarsiisay. Marka gabadha hooyadeeda u yeeray, waxaan ku yidhi: "Barnaamijkaasaad u socotaa baa maqlay, jooji." Markaas tiri: "Uma socdo, waan ku xirayaa baan."
Nin gaari kara dimaashidiisa oo xaaskiisa la dhalatay inuu ku handado, waa ku xira, dowladdan kuu geyna, haddaadan gabadhaada ka geynin gudniin. Waxa waaye runta waxaa marka ka wada haa magnitude-ka ay dumarku ku leeyihin. Waxaa la rabaa aabbihii in laga qariyo, si qarsoodiya looga wado lasoo, xataa reer miyi meesha gabadha lagu gudaayo odayaasha waa laga qariya, aabbayaalka waa lagala dhuntaa si uuna qadalada iyo hadalka ma xamili karaa aabuu gabadhiisii oo waa wareey dhahaysa in oo cabaadaysa inuu ku fiirsado naago qalqalanayo, si kastuu reer miyi u yahay. Marka arrintaasi inay xanuunkeeda hooyooyinka taabato ayaa muhiima runtii, oo hooyooyinku ay gartaan, weliba ay dadaal badan bixiyaan, oy baadiyaha tagaan, oy tuulooyinka tagaan, oy wax walba oo ay samayn karaan awooddooda ay sameeyaan, inay taasi doorkaasi ay haweenku leeyihiin ayaan u malaynayaa. Dhinaca shuruucdeenna haddaan ka eego, waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc. Dadku waxay moodaan in aanu shuruuc badan jirin oo wax walba hadda in la cusbano, sharci cusub in la sameeyo, sharci cusub in la sameeyo, sharci cusub in la sameeyo. Iyada laftirkeeda waxaan u arkaa inay tahay nooc oo maaragtay lagu sameynayo sicir barar shuruucda loogu sameynayo. Keliya waxyaabaha yaryar oo update-ka u baahan ama amendmentiga u baahan in la kordhiyay u baahan yihiin. FGM markaan idhaahno, mutilation, ereygaasaa u baahan in laysla garto. Gudniin isagana in laysla garto waa muhiim. Haddaanan taa yeelin, meeshaan la taagnaanayna, sharci ma soconayo, meel wax gaarayaan male. Duniya waxay tiri 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, waa runteed, ilaa hadda dooda sidii bay noogu taagan tahay activist Duniya. Gudniinka la rabo in la dabar tiro oo zero tolerance-ga keewa in la isweydiiyo. Midka aan zero tolerance ka aaminsanahay waa gudniinka fircooniga ah. Gudniinka fircooniga waa zero tolerance, haddii ay culummadu tahay, haddii ay sharci yaqaanada yihiin, haddii baarlamankeenu, haddii xukuumaddu tahay iyo haddii hay-adaha sharci fulinta tahayba, waxaan aaminsanahay in la isku raacsan yahay. Haddaan laakiin idhaahno gudniinka oo dhan aan ka dhigaynaa zero tolerance, it is hard to swallow. Way nagu adkaanaysaa inaan liqno, waxayna ka hor imaan doontaa oo caqabad ku noqon doontaa kii aan rabnay inaan baabi'ino. Let's be realistic. First aan dabar goyno fircooniga, shuruuc adag ka soo saarno, ciqaab adag ka soo saarno, baarlamankeena ka ansixino, because kaas wax haba yaraate eh oo maaragtay controversial ah ama ka hor imaada u samaynayo male. Way nala fadhiyaan xildhibaanada, way ogyihiin, cid walbana way og tahay inaan very tough stand aan ka qaadano gudniinka fircooniga. Dhibka waxa wadana waa kaas wey. Markii aan iraano laakiin gudniinka oo dhan, jugjug meesheedaan taagnaanayna. Culimmadu nagama yeelayaan, hooyooyin nagama yeelayaan, aabbayaalku nagama yeelayaan, shacabkuna nagama yeelayaan. Markaan kaa iska xalino fircooniga, dooda ka kale aan usoo jeesano iyo intee laga dhigaa iyo intee noqonaa iyo maxaa. Qaar baa ku dhahay, maxaa anaga geedka naagaha hoostooda un aan uga sheekeynayna mar walba, ma naga xirtaan doodaas? Doodaasayba diidan yihiin moogta laga hadlaayaba. Qaar baa shirkadii culumaa diidaysa oo waxoogaa diidaya, dhahaya ma tegin meeshaas, waxaa looga sheekeynayaa muxuu ahaay, yani social life-keena inaan understand garayno waaye. Ma doonayno wax aan noo socon karin inaan ama ajaanib ku qancino ama aan cid kale ku qancino. Waxa reality-ga waxa waaye gudniinka fircooniga ah aan dabar goyn, sharciyo adag aan ka soo saarno, baarlamankeenu ha noo ansixiyaan. Kan sunniga ah oo dooda ku jirta waqtigiisa one step aan u soo noqono kaa markaan ansaxso. Haddii laakiin qaabkan oo duuduubka ah oo FGM gudniin oo dhan zero tolerance ah, waxaan kasbanaynaa in aan tallaabadii aan rabnayna aanaan hore u qaadin, colaad kalena ay naga timaado runtii. Marka aan taas marka ka gudubno runtii. Maxaa kuu soo haray? Haddaanba ciqaabi karnaa sharci kale intaan la gaarin, haddaan ciqaabi karnaa qofkii geysta gudniinka fircooniga ah, haddaan ciqaabi karnaa. Maxaa yeelay Wuxuu geystay faldambiye la yidhaahdo dhaawac culus. Xeerkan ciqaabta aqriya, dhaawac culus maximum 15 sano waa xabsigiisa, the maximum 15 sano, weliba markii lagu sii daro xaaladaha dembiga cusleeya. Maxaa yeele ilmo yaraa loo geystay dhaawac culus. Markaad qof weyn u geysato iyo markaad ilmo yar u geysato wuu kala culus. Ilmo yar markaad usii geysato oo vulnerable ah, xaaladaha dembiga cusleeya oo circumstance aggravante la yidhaahdo, aggravatedka ka dhiga caseka, ayaa loogu sii daraya. Markaas ilaa 20 sano gaari kara haddii la doono in la ciqaabo. Dhaawac culus ma tahay? Macnahaas miyaan isla fahmi karin? Dhaawac culus waaye gabadhan waxaa loo geystay. Dhakhaatiirtuna way caddayn karaan intaas inay dhaawac culus tahay. Intaan sharci kale oo gudniinka carifaya, ereyga waxaa ka maqan oo keliya gudniinka noocaasa ciqaabtiisu waa sidaa keliya ka maqan, ama shuruudihii kale oo dhan ee faldambiyada loo raaci jiro oo dhan way ku caddahay xeerkeenna, waana ku dhadabaqi karnaa, waana ku ciqaabi karnaa. Waxa kale oo horumar ayadana oo xataa aan looga baahnayn sharci kale in la ansixiyo, xeerkan ciqaabta oo review uu ku socday labadii sano ugu dambeysay oo dunuub fara badan lagu soo kordhiyey oo ka mid yahay FGM, si cad uu ugu qeexay qodobo hadda gudniinka fircooniga lagu mamnuucayo in xeerka ciqaabta isagana lagu soo daray. I think in baarlamanka la geyn doono waqti dhow amendmentigaas xeerka ciqaabta. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu soo kordhiyey oo ku cusub dalka, yani dunuubta waddanka ku cusub oo dhan. Ilaan sharcigeena xeerka ciqaabta waxaa la soo daayay, waxaa la qoray 1962, 62-dii. Hadda laakiin new phenomenon of crimes oo cusubaa dhashay. Cyber attack wax la yidhahdaa yimid, waxaa yimid wax la yidhahdo pirates ama burcadbadeed, waxaa yimid wax la yidhahdo terrorism oo caalamka aan ka jiri jirin, waxaa yimid wax la yidhaahdo muxuu ahaa, money laundering oo lacagaha sida khaladka loo isticmaalo ah. Waxaasoo dhan waa dunuub ku cusub adduunka oo aan xeerkeena ciqaabta ku jirin. Dunuubtaasoo dhan baa lagu soo kordhiyey. Xataa waxaa lagu soo kordhiyey dhuxusha jarideeda inuu dembi yahay oo ciqaab lagu mutaysanayo. Marka intii money laundering sharci loo samayn lahaa oo pirates sharci loo samayn lahaa oo muxuu ahaa wax badan lagu kharash garayn lahaa FGM oo lagu samayn lahaa, qodobadaas lagu soo kordhiyey xeerka ciqaabta baarlamanka hala geeya, hana ansixiyaan. That's easy, easy way, less time, I think, less moneyna inay tahay, effective, more effectivena inuu ka noqonayo. Maxaa yeelay xeerka ciqaabta waa xeerka keliya ee Hargeysa, Kismaayo, Garowe, Baydhabo, meel kasta, Xamar, ilaa hadda Soomaali wax badan isku diiday ay isku raacsan tahay, ay ku shaqanto, ay ku dhaqanto waaye, oo ay isku maaragtay maamulaan. Marka